Arsenal oo u safraysa kooxda Bournemouth. Waxaa leeyahay Arsenal guuldaro kale maysan kulmin kooxda Bournemouth intay horyaal kale macnaha ka hortagtay. Maxay is arkeen 14 kulan, 11 kulan Arsenal badisay, saddex kulan barbara la geliyay, saddex kulan barbara la gelina garoonkan oo ka dhacay. Xilli ciyaareedkii hore 4-0 Arsenal ku badisay, oo kulankii ugu horreeyay Havertz gool dhaliyay, waa mashow macnaha xoogaa formkiisa oo kasoo helay. Sidoo kale Arsenal kulankan haddii ay badiso, waxa waaye kulankii laba kunaad ay badinaysaa oo macnaha top flight Ingiriiska kooxda labaad ay noqon doontaa. Liverpool kaliya macnaha laba kulan macnaha 2000 gaartay. Arsenal haddii kulanka haddii badiso macnaha noqon doonto. Sidoo kale Bukayo Saka kulanka haddii gool dhaliyo, gooshiisii macnaha 50aad ee Premier League oo dhalin doonaa. Sidoo kale waxa waaye horyaalka 91 gool oo macnaha hadda kulug leeyahay. Wuxuu ka mid noqday ciyaartooyda da'yarta ah ee 23 sano ayagoo ka yar 90 gaaro. Hadda wuxuu ku jiraa macnaha shan ciyaartooy kaliya ka horeyso. Haddii oo saan uu sii wado, waxaa laga yaabaa leeyahay macnaha top 3 sanadkan inuu soo galo. Marka kulankan haddii hadda la fiiriyo, Bournemouth xaaladeeda hadda ma fiicna, saddex kun oo socota laga badiyay, inkastoo waxaa leeyahay kubaddeeda aad u fiican tahay, kulamo qaar oo kale inay ayagoo badiy u qalmay oo laga badiyey. Marka arka haddii aan ku bilaabo kulankan, maxaa is leedahay, maxaa laga filin karaa Arsenal iyo Bournemouth?
Niyahow, Arsenal iyo Bournemouth haddii micnaha ciyaartaas magaceeda labada kooxoodba lagugu soo hadal qaado, hal natiijo le maskaxda isla markii kusoo dhaceyso, taas waa Arsenal inay badin doonto. Laakiin Bournemouth waxa waaye kooxaha waxay ku jirtaa oo ugu banooni fiican Premier League, kooxaha heerka dhexe. Macalinka watana waa sida hadda Thomas Frank kale, macalimiinta aa ka sheekeynaya waaye oo heerka dhexe ah, oo macnaha haddii maanta koox ay macalin raadinaysa, dadka inay raadisa ay tahay Andoni Iraola. Ilaa waxaa ka sheekeynaya oo umaleynaya sanadka maana kii kasii horeeya xataa. Marka ninkaas macalin oo mustaqbal leh waaye, laakiin isagana calaam su'aalaha saaran oo next level ma u gudbi doonaa, potential uu leeyahay. Marka halkii cilad uu leeyahay waxa waaye isaga koox weyn iyo koox yar wuxuu u baxaya, wuxuu isku dayayaa inuu banooni furan ciyaaro. Arsenal waxay ka mid tahay hadda kooxaha ee tahay inaadan marnaba, haddii aadan awoodooda lahayn, inaadan qoobka qoob la ciyaarin. Marka qoobka qoob waa isku dayi doonaa. Waxaan is leeyahay 2-0 easy ah, waayo Arsenal markay banaanka joogto way adag tahay in gool laga dhaliyo, feejignaantooda ay badan tahay. Arsenal haddii aa Imaaraat iskula ciyaaraysid, markaasaa gool iyo labo iyo wax kasta waa ka shaxaadi kartaa. Xataa waa laga yaabaa bareejado oo soo dhacye ah inay Bournemouth oo ay kaga heli lahayd Emirates, laakiin maadaama hadda guri Bournemouth la joogo, Arsenal waa feejignaan doontaa, 2-0 ciyaartaas ku dhamaan doontaa.
2-0 leedahay inay kulankaas ku ciyaari doonto. Saa sheegta sax waaye, Arsenal markay awayga oo joogto weliba clean sheetkooda badan. Waxaa leeyahay 13 kulan ee awayga ay ku ciyaareen, micnaha saddex kulan keliya aa goolal laga dhaliyey, sagaal kulan waxaa waaye clean sheet ay qaateen. Kulanka Itixaad oo hadda 2-2 ahaa, Tottenham oo 3-2 ku dhamaaday, iyo sidoo kale Nottingham Forest keliya 2024 aa gool ka dhalisay. Markay xoogaa awayga joogaan aaday micnaha clean sheetkooda u badan yihiin. Marka caagan haddii aa fiirisid macnaha Arsenal kulankan in loo fiiristo ma laga yaabaa? Markaa fiirisid xilli ciyaareedka Arsenal, muxuu kula muuqdaa?
Niyo, kulanka Arsenal iyo Bournemouth waa guriga Bournemouth waaye, 5:30, ciyaar adag waa, waxaa waaye evening waaye. Arsenal awayga markay ku ciyaarayso, ar sheegay, waxa waaye xil ciyaareedkan shaqadooda qabsanayaan, weliba zaaid ay isku ilaaliyaan, weliba gool in laga dhaliyo iska ilaaliyaan. Arsenal international break markii la aaday, Bukayo Saka hadda qaranka waa kasoo laabtay, dhaawaciisa weli lama hubo wuxuu noqon doono maalinta berito. Waxaan rajaynaynaa Arsenal inuu Bukayo Saka usoo laabto, mudal qaadan karaan. Odegaard hore uu maqnaa, waa dhibtoodeen. Leicester City waa ogeed, 2-2 ay ka dhigeen, last minute Arsenal badiyeen. Arsenal gurigooda markay ku ciyaarayso waxaa moodaa taageerayaashooda inay isku hadlaynayaan, laakiin markay banaanka ku maqan yihiin taageerayaal may adagaa raaco, oo taageerayaasha waxaa waa awayga iyo kuwa homeka mar waliba waa kala duwan yihiin. Arteta nin bartay Premier League, 5 sano Arsenal dhex joogo, wax badan bartay, weliba inta baxay Etihad Stadium tagay, Pep Guardiola kasoo qaylisiiyey. Arsenal iyo Bournemouth, Bournemouth waxaan u malaynaa ciyaar fiican ay soo bandhigaan. Bournemouth waa koox adag oo banooni fiican sameeyaan, laba cunugoo lambar 10kii lambar 4ka oo Ingiriiska ee dhexda u ciyaaraan. Arsenal iyo Bournemouth waxaa ku saadaaliyey kooxda Bournemouth in lagu adkaa doono 3 gool iyo 1 ee Arsenal kusoo badin doonto.
Saddex gool iyo hal Arsenal ku badan doontaa is leedahay?
Ha. Arsenal easy.
Aad weyn. Ibrahim, hadda markaa u fiirisid Arsenal xilli ciyaareedkan waxa waaye maxaa leeyahay lix goola laga dhaliyey, inkastoo xilli ciyaareedka hore todoba kulan kadib xitaa lix gool laga dhaliyey, laakiin hadda markaa u fiirisid goolasha macnaha Emirates in lixdaas gool Emirates in loogu dhaliyey afar ka mid ah, maxay kula tahay xilli ciyaareedkan macnaha difaaca Arsenal xoogaa kulamada qaar oo kale in oo macnaha oo xoogaa gool lagu helo? Sidoo kale jaanisada xitaa expected marka fiiriso, waxaa jaanisada xoogaa u fiican lagu helaa oo kooxda saddexaad mise afraad ay ku jirta xitaa macnaha jaanisada oo lagu helo marka loo fiiriyo. Marka maxaa is leedahay kulamada weliba Emirates marka lagu ciyaarayo in goola laga dhigay, maxaa sababa?
Niyahow, sababta ugu weyn horta waxaa waaye isku xirnaantii waxaa dhuntay oo Oo dhaxda iyo difaaca isku xirnaya. Marka hore waxaa u malaysay in Declan Rice markuu lixda dheelayo inuu aad u caawin jiray difaacyada, inay kubadaha loola imaado oo kale uu ka hortegi jiray. Hadda waxaa u malaysaa ninka Partey ahaa, inkastoo uu yahay ciyaaryahanka labaad hadeertaan distance ugu badan ka afargareeyey Premier League ciyaartoyda Arsenal, keliya Havertz ka hor lagu leeyahay, laakiin taasay tahay weli waxaa dareemaysaa in habacsanaan ka muuqato markuu Boni soo cover gareynayo. Marka Arsenal ay hor u dhaqaaqdo, Boni ee soo lumis oo kale, xogaa waqti ku qaadataa inuu gaal usoo laabto. Sidoo kalena kuma fiicino inuu akhriyo kale meesha halista ka socoto oo kale, inuu sii uriyo oo kale, uu sii fahmo. Ninkan Rice waxyaaba ku fiican waxaa kamid ahayd qofka inuu challenge hordhaca uu sii siin jiray intuusan wax sameynin oo kale. Marka hadda waxyaabahaas markaa fiiris waxay keenayaan in Arsenal difaaceeda mar walba banooni loola imaado. Mar haddii banooni lagula imaadana, meeshan Premier League waa ciyaartooyda dhanba niman tayo leh waaye. Koox kasta waxay haysataa ciyaartooy wax kugu samayn karto. Marka halisaa gelaysaa. Inkastoo saa sheegtay, sanadka hore meeshii Arsenal joogtay iyo sanadkan meeshii ay joogto, 7 kulan kadib wax walba xitaa samey kiyaan uu leeyahay, goolasha laga dhaliyay, goolasha ay dhalisay, dhibcaha ay heleen, everything, hal farqi xitaa uma dhexeeyo. Marka anagoo weliba hadda sanadkan kulamo ka adag ciyaarna sanadka hore markii loo fiiriyo, 7 kulan kadib oo Man City la ciyaarno, Aston Villa away la ciyaarno, Tottenham away la ciyaarno, Brighton la ciyaarnay, inaa meeshaan taagan tahay marka sanadka hore meeshaa joogtay aad joogtay weli adoo kulamaas adag ciyaaray, weliba ciyaartooy hadda xoogaa ay kaa maqan yihiin, ninka Odegaard oo kale uu wax badan ciyaarin, Rice booskiis fiicnaa uusan dheelaynin, oo weli kooxda umaleysid xoogaa second gearka inay kasoo bixin xitaa weli oo marshadii koowaad aysan gashanin. Marka guud waaye meel fiicana aan taaganahay, waa meel lagasii dhaqaaqi karo oo wixii dhaman lagasii dhamaystiri karo. Ciyaartan Bournemouth, sida hadda ragga iga horreeya sheegeen, waxaa waay koox oo banoonigeedu fiican yahay, weliba pressinka aad ugu fiican, oo waxaa lagu leeyahay hadda kooxda ugu pressinka fiican Premier League dhanba sanadkan waxaa waaye Bournemouth waaye, oo gooshaada inay kugu imaadaan maanta dhan, maxaa la dhahay, kugu soo raacanaya. Marka geesnimaas niman qabo waaye. Haddii marka saas ay sameeyaan, Arsenal booniga ay hesho koox booni furan dheelayso, waa u fudaanaysaa marka inay gool dhaliyaan oo kale. Marka waxaan isleeyahay Arsenal waa badinaysaa. Waxa keliya shaki ka qaba waxay tahay lebisle daalka oo international break lagu maqnaa iyo in Saka uu fit fiican ahaan waayo oo kale, waxyaabahaas.
Sidoo kale Arsenal kulankan waxaa laga yaabaa inay number laba aan ay noqoto. Ninkii Timber waxaa leeyahay weli macnaha training kuma soo laabanin, White kuma soo laabanin. Midda qosol kale waxay tahay Tomiyasu dhaawac haddana ku laabtaa leeyahay ninkaas.
Waxaa ku laabtaa ma fiyo kaas adiga.
Ninka mushaarkiisa waa yaqaanaa inta loo qaatay.
Kaas iyo Zinchenko iyo Jesus iyo dadka Arsenal inay ka tashatay u baahan oo kamid yahay.
Tomiyasu, Reece James oo Shines oo idinku naqo indha yara.
Waa boojo caadi ah waay. Marka
Wallahi yaaba kulanka hadda haaf lagu keeno oo dhacay.
Waana markii afraad oo maleyna saas ay ku dhacaan. Mar uu imaadaa, isla markii haddana waa laabanaa, haddana hadduu imaanaas waa fahmi waaya meesha laga haysta ninka, bismillah. Marka waxay noqotaba adiga waxay noqotaba ciyaarta Arsenal waxaa waaye guule gaaraysa.
Sidii mushaarka loo qaato
Waxaan isleeyahay 2-1.
2-1 isleedahay, narrow win. Wallahi saa sheegteen horta waxa waaye inta ugu badan waa idinku raacsanahay, inkastoo Bournemouth aysan macnaha sahlaneyn oo koox macnaha kubadeeda marka bixta ku raaxaysanaysa aysan ahayn. Xoogaa gurigeed markii ay joogaan, cunugan samayn lahaa xitaa aad macnaha u kacsan oo ay xoogaa strikerkii lasoo ay soo gateen weli la qabsan lamaan, garbahooda xoogaa waa shaqaysanayaan oo waxaa umalaysa xoogaa xagga Solanke inay tabeen, laakiin waxaa waa garba halis oo mar walba wax samayn kara leeyihiin. Laakiin aniga kulankan waxaa isleeyahay Arsenal in ay clean sheet qaadan doonto, 2-0 isleeyahay Arsenal kulankan inay kulankan ku badin karto, xoogaa ay halkaas guul ka soo gaari karta. 2-0 miyaa ade?
Aara ku raacday.
Ninka waaba aabuu wataabe, anina loo xabo igu daartay, admidoo kula daartay, shaqadiisu iskaba taa ninkan adiga.
Ma aad hal kula daartay wa?
Hal miya? Okay, dhib bala.
Tottenham, Tottenham.
Aniga waxaan naqaanaa sheekadii hore, shamaq iyo jiilkii, wax aniga daarasho ma naqaan, aniga jidaa marayna adi.
Hay biya.
Kala baxaa meesha.
Hadda waa boodayay, 3-0, 3-0 qaatay.
Joog, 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 joog.
Taageernimo waa markaas.
Ay saqaldin, ay saqaldin.
3-0, 3-0.
Jiraadu kaa bursaday ninka, caadi kaa buriyey wallahi.
3-0 noqda, booday, waa booday. Waa markii hore 3-0, 3-0.
Haddii 2-0 aa qaadatay, 3-0 waxba isku jiraan, okay waa.
Waxba isku jiraan. Daqiiqada ugu dambeysa xitaa heli doonaa goosta askar. Waxaan ku daraynaa inaan kusoo gabagabay aan rabo xitaa su'aalo dhextaal ah, ma su'aalo dhextaal ah.
Ciyaar ma dhiman.
Inta hadda kubadda aad daawanayseen, goosha kuu qurxanaad aad daawato goosheed?
Wah.
Waa xilli ciyaareedkan.
Inta gool dhaliyey.
Intaad daawanaysa.
Caagir gaabji doonaa caagir.
Waa wareegaysa bay.
Ma horta goolasha way kala yihiin mo.
Xisaab dheer Xisaab dheer waa, xisaab dheer waa wallahi, xisaabtaas ma la geli karaa.
Goolasha way kala yihiin. Kuwa waxa waaye gembisaa lagu dhaliyaa.
Ah, individual miyaa?
Lagu dhaliyaa way
Maya, adiga maxaa Adiga shakhsiyan waxaa laga yaabaa gool ada khatar ku ah oo dad kale aan khatar u ahayn.
Gool miyaa?
Adiga maxaa khatar ku ah marka aad soo xasuusto goosha waa dhaysid oo inta aad xasuustid 1-2.
Ani goolkii u khatarsanaa
Oo la dhaliyay ani aan arkay oo aan isdhahayo qofkaas maanta dib ku celi la dhaho xataa ma ku celin karo. Waa incredible goal. Waa goal uu hadda ka hor Papiss Cisse Chelsea ka dhaliyay Newcastle isagoo ciyaaraya Stamford Bridge.
Oh yeah. Goal
Luuqa ahayd usaan u darbeyn jiray.
Jack loo wareejinaya.
Ha. Haddii la dhaho gool, micnaha qof wax uu og yahay asoo sameynayo uu dhaliyeyna ya gool uu Messi Athletic Bilbao miyaa ka dhaliyay Del Rey final oo ayadan usoo gembinayo waxaa is leeyahay.
Aniga
Haddii dhabalka loo fiiriyana, Cristiano Ronaldo goolkii Juventus uu ka dhalinayo.
Messi aa raacaysaa, dadka u raacaysaa Messi, odagaa raacday.
Maya, micnaha goolasha qaabba nooc waa mogta haddii
Ani fikir dheeraan gala ani bro, waa ku weerarno.
haddii gooli noqoto Papiss Cisse ayaa siiyey. Haddii ay noqoto skill ti Messi, haddii double iyo waxaas ay noqotan ti Ronaldo. Haddaa igu qasabti inaad saddexda mid doortane, Papiss Cisse ayaa dooranaa, sababtoo ah waxaan kale Ronaldo double wuu ku celin karaa, Messi dhowr qof mar kale wuu u gambin karaa, laakiin Papiss Cisse buu u malaynaya isagii ciyaaryahan kaleba inay ku celin karaan.
Aad weyn. Aniga haddaa ku darsada waxaa is leeyahay gool waa badan yahay horta, laakiin mid Giroud oo dhaliyey, mid Giroud oo Crystal Palace ka dhaliyey, waxyaabaha macnaha Scorpionkaas.
Scorpion.
Sidoo kale gool hadda kahor Payet oo ka dhaliyay Crystal Palace free kick oo macnaha inta saas loo
inuu baxay loo maleynaya soo laabanaya.
Ha, oo maxaa la dhahaa, mid kale magaciisa Messi oo ka dhaliyay Bayer goolasha markaan la yaaba kamid tahay oo ninkii Boateng oo istaag oo ka dhacay. Midii Newcastle oo ka dhalinaya Dennis Bergkamp. Marka waa iska badan yihiin, laakiin waxaan qaadanaa midda oo Payet oo ka dhaliyay ee Crystal Palace. Maxay dilata adag?
Afkayga kala baxday. Aniga waxaan qaadan lahay laba gool maskaxdayda kusoo dhacday. Alaabtu Zidane Champions League saan ugu laabayo.
Leverkusen.
Gool, yeah, gool cajiibe iyo Dennis Bergkamp Newcastle. Alaabta in la dimarsiiyo ciyaaryahan difaac dhan oo meel iska taagan alwaaxa inta la saajiyey gadaashiis laga maraa laga dhameeyey.
It's very hard, bro.
Labadaas aniga labadaas very tough.
Ani Goolkii u qurxoonaa oo Xitaa qof inuu ku celiyo xitaa ay adag tahay waxaa waaye goolkii Ibrahimovic oo Ingiriiska dhaliyay dhabalka dhexda laga dhalinayo.
Aad daawanaysay.
Alaabtaas mu maleynayo xitaa Ibrahimovic inuu ku celin karo xitaa mar kale haddii loo diro, macnaha waa incredible eed inuu meeshaas double ka haweystay baa xitaa wax kale ila eed macnaha.
Aad u weyn. Su-aasha kale dhextaalka idin waxay tahay horyaalka Premier League, maxaa la dhahaa, markaa u fiirisid kooxaha kooxda marka laga reebo kooxaha kale dhan, markaa fiirisid ciyaaryahan favorite ku ah oo big game oo macnaha koox weyn u ciyaara?
What?
Ani hadda waayadan niica taageersanayo qof walba.
Su-aasha ma fahmin, maxaa dhahay?
Ciyaaryahan koox weyn u ciyaara Premier League.
Caawa sheeke, caawa sheeke yaa balaa keenta fiican, caawa sheekada.
Ciyaaryahan Premier League, ciyaaryahan koox weyn u ciyaara Premier League oo favorite ku ah kee, macnaha markaa u fiirisid kooxaha dhan markaa ku dirtid, ciyaaryahankana aniga kooxdan waa
Oo hadda dheelo mase all time?
Hadda.
Aniga niica waay maalmaha waa iska caddaha.
Ani waxaan soo qaadan lahaa Pedro Porro.
Pedro Porro.
Right back. Ah.
Ani ciyaarahan oo hadda rival
Codka meel eura ku saarise caagani.
Wallahi been waaye.
Codkaas iska saaris.
Right back fiican waa wallahi.
Aniga Ani waxaan jeclahay rival ciyaarahan ee hadda dheelo.
Pedro Porro.
Ani waxaan qaadan lahaa De Bruyne qaadan lahaa Man City.
De Bruyne qaadan lahayd, anna Van Dijk qaadan lahaa. Maxaa la lahaa ciyaaryahan favorite-ka marka la isku daro kooxaha, asiga iyo Arnold labadooda xoogaa isku hayay, marka Van Dijk aan sii qaadan lahaa. Intaasaan kusoo gabaynayna barnaamijkeena. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Kulanti dambe oo wanaagsan.